Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin dhammaantiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa. Soo dhadhawaada, kheyr iyo farxad leh soo dhadhawaada. Waa Maamowaano iyo mar kale iyo barnaamijkii caafimaadka. Waa idin salaamaa dhammaantiin saaxiibadeyda qaaliga. Kheyr iyo farxad Allaha ka yeela amuuraha iyo soo dhadhawaada. Halkan waxaa idinkugu hayaa caano u fiican caafimaadka. Ilaahay caafimaad ha noogu daro. Waxaa cunno iyo waxaan cabno Ilaahay ha noo daaweeyo. Kheyr Allah idin siiyo. Aniga meeshaan waxaan uga hadlaa nafaqooyinka. Saaxiibada ku xiranaa laga wareystaa. Saaxiibada nagu cusub oo adinkuna soo dhadhawaada. Meeshaan talo, tusaalo, nafaqa ka baxda. Channelkan waa channel dabiib. Qofkii ku cusub oo soo dhawo, welcome, welcome. Kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Maanta gacan weyn aa laga geystay programmada, taas waa idinkugu soo noqonaa. Qofkii maanta si toos iyo si live iila joogo, marna si toosa waaye, marna sida kale waaye. Kheyr Allah idin siiya. Haddaa saaxiib ila tahay, soo dhawo barnaamijyada sibood. Ilaahay idankiisa waxyaabaha kugu adeegayo ama idinkugu adeegaynani daawo Allah idinkugu daro. Kheyr Allah idin siiyo. Ka raalli ahaada, waxyaabaha qaar waxaa laga yaabaa inaadan adiga cunin, inaadan heli karin meeshaa joogta, inaanan laga heli karin, laakiin iska baro. Waa intaasood heshaa ama qof kale uu kuugu soo adeegaa ama aad baraadidaa ood soo heshaa. Ovaltine waxaa la yihahdaa nafaqo fitamiinaad badan xambaarsan. Maadaama ayaamahan lala tacaalayo ama lala dadaalayo sidii layskaga difaaci lahaa, Allaha naga dhowree hargabka cusub ee dadweynaha adduunka maalmahan soo food saaray. Marka amuurta kheyr Allaha ka dhigo. Saaxiibo badanaa waxay weydiinaa: "Maamo Waanoy, maadaama nafaqa lagaa wareysto, waxyaabaha ugu nafaqada badan ee reerka la siiyo sheeg ama nala share garee." Shaygan Ovaltine waa shay nafaqa badan, waxaa ka buuxo fitamiinaad. Hadda kahorna waan kasoo hadlay. Maadaama dadka aan waxyaabaha laysku dabiibo u tilmaamo ama caafimaadka u fiican, shaygan waa ka gadan kartaa aaladda Amazon, eBay, meel walbaa ka gadan kartaa. Kolley wixii la yidhaha waxaanaa nafaqa leh, suuqa waa laga waayaa, waa la yaacaa, waa laga dafaa. Marka horta ayaa la qaadanin. Lidlka, dadka Yurub joogo, Lidlka ama Aldiga waa ka raadi kartaa, way hayaan. Sidoo kale farmashiyaasha waa laga helaa. Tescoha, Sainsbury, reer UK waa ka heli kartiin insha Allah. Dukaamada oo dhan ka raadiya, laakiin aniga maadaama aan online dadka kala shaqeeyo, linkiisa waa heli kartaa insha Allah. Marka sheyga maxaa loogu xilanaa? Maxaa lagu daraa? Caanaha lagu darsadaa, biyahana waa lagu darsadaa. You see, just add water. So hadday caanahu ku dhibaan ama caanaha allergy ku tahay, biyaha ku darsan kartaa. Sheygan waxaa ka buuxa nafaqadaasoo dhan, waa fitamiinaad meel soo fadhiyo, qof walbaana isticmaali karo. Of course waxaa ku darsan kartaa hal qaado. Ogow, fitamiinaadkaagii tabartaada kor way usoo kacaysaa. So qof haddii appetite-ka ka xirmo waa sii kartaa. Hadday ilmo kaa cunto xun yihiin oo kale waa siin kartaa, ama ilmaha cuntada say ugu furto ama ilmaha energy badan u helaan. Waxa aan ugu xisho waxay tahay waa waxyaabaha difaaca si dabiiciya difaaca jirka ama tabarsiiya difaaca jirka. So annaga waxaan aada ugu qaadanaa caanaha. Okay, marka dhalada mason jar haddii ku yaalo, raalli ahaada, mason jar haddii ku yaalo waa ku shubi kartaa halkaaga qaado insha Allah. Ilmaha oo kale saan oo kale haddaa dhalada ugu shubto, fun fun waaye. Maadaama straw haysto, waxaa laga yaabaa inay ku cabaan. Qofka waayeelkaa sidoo kale inuu ku cabo. Dadka tabarbeelay ama dadka xanuunsan haddii la siiyo inay helaan tabar. Bismillah. Waa ka caanahana inay caano adiga aa jeceshaa waaye, maaha caano lo-aad leh. Hadday caano lo-aad ku dhibaato qabtaan, caano ariyaa cabi kartaan, waxaa cabi kartaan caano geed. Marka adigay kugu xiran tahay insha Allah. Hal qaado, ha ka badsanin, waayo nafaqadan waxaa ku jiro fitamiinaad. Midda kale, waxaan aada uga hadlaynaa maalmahan waxaaga dhaqaaleyso, maadaama cilado adduunka lagala kulmay, wax walba la waayey ama ee la kala boobay. Dad aanan gadanaynin oo awal aan ku tala jirin ayaa hadda diyaar ah. Qaadada halfkeeda oo ku darsan kartaa insha Allah. Bismillah. Caanaha wuxuu siiyaa flavor aad u wanaagsan oo chocolate chocolate camal ah. Nooc kalaa jiro oo chocolateki oo sidiisii ah, downstairs oo iga jiraa, ilama yaalo. Mar kaloon haayaan insha Allah idinkaga soo jawaabi karaa ama idinla share garayn karaa. Malabkan waa iska isticmaali kartaa, malab fiican waaye, qiimihiisana ma badno. Marka haddaa malab rabin waa iska dhaafi kartaa. Gabar uurla haddaa tahay ma qaadan kartaa.
Haa, gabar uurla way qaadan kartaa, hase iska badinin. Tabar iyo nafaqaa ka helaysaa. Of course ilmaha malabka waa ugu dari kartaa, haddaad doontana waa ka dhaafi kartaa. Ma aha wax qasab malab ha lagu dara layiri. Kheyr Allah idin siiyo. Caanahaas qofkii qaato, kuleelka ku qaato, nafaqooyin kaloo lagu darsadaa jiro, insha Allah waa ku darsan kartaa. Difaaca jirka ayaantaan aada u danaynaynaa iyo wixii u roon difaacaada jirkaaga. Marka insha Allah qof walba wixii uu cuni karo, wuxuu cabi karo ha qaato. Maxaa kaloo lagu darsan karaa? Ovaltine mushaariyadaa ku darsan kartaa, smoothigaa ku dari kartaa, caano leh maaha, biyaha ku darsan kartaa. Marka waa ku kaasaa, maadaama nafaqa dayday aan nahay, wax difaaca jirka u roon aan raadinayno, ciladana ay iska jirjiraan waayahan, walwal keene, kurbo keene. Ha walwalin, fadlan ha walwalin. Ilaahay waa kurba feyde. Waxyaabo badan oo dabiiciya ee jirka u fiican ee caafimaadka u fiican ayaa channelkan ka buuxo. Kor usii raac fiidiyoyada kale. Of course fiidiyoyada kale relaxaan ahaa, waqtigaa idiin soo qaadanaya aada u dheer, isla baashaalna, isla sheekaysano ama commonkan soo galay. Marka hadda hadalkii waa kuu kooban yahay, maadaama aan rabo dad badan inaan nafaqada ka dabageeyo. Adinkana kheyr Allah idin sii, hala doonto. Caawa waxaan qabanaa booking dadka rabo online inay ka adeegtaan, nafaqooyinkana la iskugu duduwo. So haddaa reer UK tahay, reer Maraykan tahay, waa ila soo xiriiri kartaa insha Allah. Nambarkana profilekan soo saari doonaa, haddii kalena channelka ka dhex baar nambarada layga ballansado oo layga helo. Kheyr Allaha ku sii. Haddaa suuqa u socotay, fadlan listi qoro. Channelkana listi deeraa soo socdo oo nafaqooyinka ah. Marka kan kusoo darso, maadaama wax la cuno aada loo daneeyo. Dadkii bariis iyo baasta iyo saliid cadde iyo wax saasay soo gurteen, laakiin muhiimadda waa waxaan oo kale, waxyaabaha ee nafaqada xambaarsan ee difaaca jirkaaga boost siinaya. Insha Allah Ilaahay daawo ha noogu daro. Annaga waxba ma celi karno, naftii lasoo doono way tegaysaa, gooray tagtaba qaatumada Allaha sameeyo. Saaxiibadii aan jeclaayo, aan isku soo duceyno. Inta naga bugtana Allaha noo caafiyo, intii dhimatayna Ilaahay ha u naxariisto. Waxyaabaha la sheegayana Allahna mootiyo ee dhibka ah. Kheyr iyo farxada Ilaahay inoo wada weydiina. Caafimaad kuwa ku cuno ku caba Allahna siiyo. Kuwaan waxyaabaha aan soo daldalayno, guriga keenayno, waxaan cimriga ku cunana Allahna siiyo, caafimaadna Allaha noogu daro. Waa idin salaamahee. Waxaan idinkugu baaqay Ovaltel iyo waxtarkeeda. Of course malab fiican haddaa haysatid kasii fiican, mire iyo fruit iyo loosi iyo waxyaabahaas oo dhan haddaa haysato sidoo kale. Kheyr Allah idin sii dhammaantiin. Waa idin salaamaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.